Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya sidee loo wajahay baad is leedahay adigu?
Wallaahi xiriirkan dowladda federaalka Soomaaliya ah hadda la wajahay, kolley xukuumaddu marba dee sibay u wajahday kala duwan, dhacdooyin kala duwan baa dhacay. Marka waxaan isleeyahay qaab hadeer kolley si fiicanna waa u wadaa, laakiin waxyaalo badan oo dana ah oo la isdhaafsaday baa ku dhex jiray. Waxaan leeyahay bal intaas bulshada SSC waxaa laga yaabaa inay qayb nabara ku tahay, bal halaga yar khafiifiyo. Xiriirku sidoo kale waa fiican yahay.
Arrimaha kala guurka sidee u aragtaa?
Arrimaha kala guurku waa arrinta ugu mudan oo SSC Khaatumo laga yaabo inay tijaabada koowaad ay maraysa ay tahay, sababtoo hadde marka hore waxa wax lagu doortay waxay ahaayeen iyadoo madfuuc dhacayo oo maaragtay bay ahayd, laakiin taas way ka duwan tahay. Madaxweynuhu hogaamiyuhu isagaa sheegay inuu dastuurka ku ansixinayo shirweyne, kadib loo gudbi doono in maxaan ku rahdaa baarlamaanatiga lasoo xulo, iyadoo aysan door ku lahayn dastuurka la qoray, aysan door ku lahayn maxaan ku rahdaa doorashada soo socota. Oo doorashada soo socota waxaan jecel lahay oo maaragtay dee sida baarlamaanka uu komitiigu soo saaray ahayd afar qodob in dastuurka soo socda uusan qayb ka ahayn doorashada lagu xilo. Doorashadan waxaa lagu gelayaa sidii tii hore oo lagu qabtay axdi qarameedku qabo. Marka xilliga kala guurku waa xilli xasaasi ah. Kolley hoggaanku dee waa iska jirtaa inuu extension iyo like damacsan yahay oo wax iska cad weeye. Hoggaanku kursiga ninka markuu fadhiyo wuu dooni karayaa, waana dee wuuna u qalmaa, moogtahay. Marka doonistu madaxdu marka xoogaa mudaxileedku dhammaado doonistoodu waa iska badan tahay. Waxaan leeyahay laakiin kala guurka sidii hoggaanku sheegay ee loo wajahay shirweynaha in la galo 5ta Augustana hoggaan cusub la doorto, dadka iyo deegaanka dan u tahay. Marka kala guurka in sidaa dhabta ah loo wajaho aad baan usoo dhaweynayaa. Xildhibaanada halkan matala horta marka hore Khaatumo way ka horreeyeen. Markaan ku leeyahay maa Khaatumo haddaa la dhisay maa, laakiin deegaan doorasho marka waxaa laga dhisay, laga soo doortay Puntland. Markaa kadib oo la dhisay oo laisku waafaqay oo dowladda federaalka xiriirkeedii ay aqbashay oo la aqoonsaday, waxay ku khasban yihiin inay maaragtay ku shaqeeyaan dantii ummadda ka shaqeeyaan. Marka dhowr xildhibaan baa hadda ii muuqda oo iyaguna team Xasan ah. Marka bal team Xasan bal meesha matalaadooda bal inay si fiican u hagaajiyaan oo xagga extensionka madaxweynaha iyo xagga ay ka dhaafaan baan jeclaan lahaa. Laakiin dee xildhibaan hadda wuxuu qabto Xamar ka qabto aad bay u adag tahay. Aad bay u adag tahay Xamar hadda xildhibaan wuxuu ka qabto. Dee baarlamaankiiba dee sida xukuumadda hadda joogta ay ka dhigtay waa aragtaa. Marka baarlamaankii sumcaddiisii baaba hadda hoos usii dhacday. Marka dowladnimadiina waxay noqotay Soomaaliya marba wax muddaxileedka inta la sugo in dadka development la gaarsiiyo laga shaqeyn maayo, laakiin waxaa laga shaqeynayaa marba inuu ninka hogaamiyaha uu ka fekero see ama doorasho laga fekeraba. Xitaa eliitka Soomaaliya o dhan ba waxay ka fekerayaanba doorasho, doorasho. Marka hadda ninkii la doorto 4, 5, 3 bilood baa 3 sana la siinayaa, maxaan ku rahdaa, laga hadlayaa oo doorashadu qaabku isaguna kasii shaqeynayaa. Marka Soomaaliya gebigeeda o dhan waxay noqotay mashruuc ka shaqeynaya doorasho, xildhibaan, madaxweyne, wax kasta extension iyo wax laga shaqeynaya doorasho. Marka matalaad hadda Xamar dee aan isleeyahay waxbay ka qaban karaa xildhibaanada hadda joogana ismaba lihiba.
Maamulka SSC Khaatumo muddo xileedkiisii waa gabaabsi hadda muddadii loogu talagalay kumeel gaadhka. Dhawaanna waxaa la filayaa in doorasho la qabto. Ma laga yaabaa inay ka badbaado SSC Khaatumo kuraasteeda in ay reero ku tartamaan?
Dhagaxaantii Garowe. Run ahaantii taas waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo dadku masalaa jirta. Dadku Somaliland waxyaalahay deegaankan ku qabsatay waxay ahayd reero maamulkii xoogaa power ku yeeshay baa gabaad ka dhigtay Somaliland, oo dee waa taa moogtahay inoo caddaanka ah. Marka waxaan jeclahay inaysan hadda uusan taasoo kale cudurkii hore oo cudurkaas hadduu dadka ku dhaco waa cudur halis ah oo keeni karaya in dee dadku ay meel kasta oo qofku uu ka filayo inuu wax ka heli karo buu aadaya. Marka haddeer waxaan ujeedaa dee madaxda halkan joogta iyo kuwa federaalka jooga oo inay isku dheri yihiin oo dheeli halka uu ku jiro.
Waxaan leeyahay dheeliga intaan wadanka iyo ummaddu in la saxo baan aan u jeclahay intaysan gaarin fitnadaas.
Ama su-aasheeda ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, halkee ay u socotaa SSC Khaatumo?
SSC Khaatumo Khaatumo waxay mustaqbalka dhow, SSC Khaatumo waxay u socotaa dowlad goboleed ugu khayraadka badan dalka, insha Allahu laan lookarka ka baxday oo badale.
mustaqbalka dhow?
Marka waxaan isleeyahay waa aad bay u guuleysan doontaa, waana mashruuc dowlad loo soo dhintay weeye, dowlad loo soo dhintay oo dadku iyo deegaanka usoo dhintay weeye, oo muddo dheer la sugayay. Marka waxaan rajeynayaa inay nafsigii ay heli doonaan, wax ka wanaagsan ay heli doonaan. Waxaana jeclahay hoggaanka maanta inay ilaaliyaan waxa ummadaas oo dhan ay maaragtay usoo halgameen oo ay maaragtay ay inay gaaraana rabaan, inay maaragtay ka shaqeeyaan, oo waxyaalaha kale maaragtay ay waxyaalaha kale jacaylka qofka ah in laga hormariyo danta qaranka, taasaa ka mudan.
Reer SSC Khaatumo maxaad ugu baaqaysaa ama fariinta u dambaysa u diraysaa maxay tahay?
Fariinta u dambaysa oo bulshada SSC aan gaarsiinayo, bulshada SSC aan gaarsiinayo inay midnimadooda iyo walaaltinimadooda iyo wadajirkooda iyo iskaashigooda ay qayb ay iska kaashadaan oo ay maaragtay ay sameeyaan midnimo. Midnimadaasay ku gaarayaan guusha, taasay batroolka iyo ku gaarayaan meelo fiican, taasay cadowga iskaga celin doonaan. Marka waxaa ugu weyn ugu baaqay waxa weeye wadajirkii aad soo bilowdeen 6 Febraayo, maalinta shirka ka hor wuu jiray wadajirka, laakiin maalinta baashi taaba gashay ilaa maanta wayn wadnaa. Yaan qodobkaa la moogaan, guulo badan baa ku gaarnay, kuwo kaloo soo socdana waa ku gaari doonaa insha Allah. Qofka shakhsiga jacaylkiisana wuu iska dhammaan doonaa, ta ummaddu ay wadataa insha Allah hirgeli doonaa.
Waqtigaaga qiimaha badan ee aada isiisay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamuud Qoje oo ah nin dhallinyaro ah, islamarkaana aqoon-yahana, islamarkaana la odhan karo wuxuu ka mid yahay in dadka indhergaradka ah ee reer SSC Khaatumo. Aad buu u mahadsan yahay waqtigiisa qiimaha badan. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Intaan barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, aniga iyo siyaasiga waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum.